7. Wa can Abi Isxaaqa Sacd bni Abi Waqaasin Malik bni Uhayb bni Cabdi Manaaf bni Zuhrata bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ayin Alqurashiyi Azuhriyi radia allaahu canh, axad alcasharati almashhuudi lahum biljannati radia allahu canhum. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Isxaaq oo Sacd bni Abi Waqaas ah. Abi Waqaas magiciisana waxaa la odhan jiray Maalik baa la odhan jiray. Maalikna ina Uhayb yahay, Uhaybna ina Cabdimanaaf yahay, Cabdimanaafna ina Zuhre yahay, Zuhrana ina Kilaab yahay, Kilaabna ina Murre yahay, Murrana ina Kacbi yahay, Kacbina ina Lu'ayi yahay, oo Alqurashiyi Quraysh loo nisbeeyey, Azuhriyi oo Bani Zuhre loo nisbeeyey, bimacnaa jilibkaa ka mid ahaa. Yacnii waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay isugu yimaadaan odayga shanaad, Kilaab ibni Murra ayay isugu yimaadaan. Wuxuu ka tirsanaya halkuu nebiga ugu tegaayo Maalik oo aabbihii ah, Abi Waqaasna la yidhaahdo, Uhayb oo awowgii ah, Cabdimanaaf oo markaa awowgii labaad ah, Zuhra oo awowgii saddexaad ah. Yacnii afartaa markuu ka tirsado ka shanaad waa ugu tegayaayo Kilaab ibni Murra nebiga ka dhaxaysa calayhi salaatu wasalaam iyo Sacd ibni Abi Waqaas. Odayga shanaad bay isugu tegayaan. Laftuu ka dhashay Banu Zuhra la yidhaahdaayo waa laftii nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam ee ree abtiga u ahayd. Oo Sacd ibnu Abi Waqaas dee nebiga abtiyadii buu ka mid ahaa, abti ruma nebigu ma lahayn. Waxaana laga soo wariyaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyurinii imru'un khaalah, bal nin walowba abtiga ay tus. Yacni Sacad marka awalu man ramaa sahman fii sabiili illaah, waa kii ugu horreeyee leeb u ganaa Ilaahay waddadiisa jihaadka ah, waa kii ugu horreeyee leeb u gana ayuu ahaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: haada khaalii falyurinii imru'un khaalah, kaasi waa abtigaye, bal nin walowba abtiga ay tus. Macnahaasuu u dhacay. Wuxuu ka mid ahaa alcasharatu almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid ahaa oo ku jiray. Saxaabada nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu fadli badan sida ahlu sunnati waljamaaca qabaan 10kaa jannada loogu bushaareeyaa ugu fadli badnaa. Marka tobankaasuu ku jiray, tobankaa ayuu ka mid ahaa, axad alcasharati almashhuudi lahum biljannati radia allahu canhum. Ma aha saxaabada cidda janno loogu bushaareeyey tobankanoo qura, oo ashkhaas kale oo saxaabada ka midaba in janno loogu bushaareeyey waa jirtaa, laakiin tobankan si gaaruu nebigu ugu bushaareeyey, si khaas ah, oo uu yidhi casharatun fi ljanna, 10 baa jannada gelaya, Abubakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cusmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna. Markaasuu baaqi alcasharana sheegay. Tobankii saasuu ku taxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tobankuba waa muhaajiriin, ruux ansaari kuma jiro. Waxyaalaha caddaynaya ka mid tahay ansaarta iyo muhaajiriinta in muhaajiriintu fadli badan yihiin, waayo 10ka saxaabiya saxaabada ugu fadliga badani waa wada muhaajiriin weeye. Waa midda kale muhaajiriinta nebigaaba ka mida calayhi salaatu wasalaam. Ya lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariya, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hijradu haddaynay jiri lahayn ruux ansaaraan noqon lahay oo ansaar ka mid ah, laakiin waxaan uga noqon waayey hijraa jirta. Marka fadiilada hijrada siduu u yeesho ayaa marka waxa weeye wuxuu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam muhaajiriinta, waanu soo hijrooday, waanu soo hijrooday. Qaala wuxuu uhi Sacd ibnu Abi Waqaas: jaa'anii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa ii yimi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yacuudunii xaaluu isoo booqanayuu ii yimi. Alciyaada iyo aziyaara kale jira. Aziyaara waa booqashada caadigaa weeye ee aan xanuun u sabab ahayn, laakiin qofka marka loo soo booqanayo xanuun ku sugan daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciyaada la yidhahdaa, ciyaada ayaa la yidhahdaa. Wuxuu nebigu ii yimi calayhi salaatu wasalaam, Sacad baa odhanaya, yacuudunii xaaluu isoo booqanayo, oo bimacnaa anoo buka ayuu isoo booqanayey, caama xajati alwadaac ama caama xijati alwadaac, yacnii xajkii markaa xajatulwadaac sannadaas ayuu soo booqanayey. Min wajacin, xanuun daraaddeed ayuu iga soo booqanayey, xanuunkaasoo ishtadda bii igu darnaaday. Ishtadda bii waxaa laga sifaynaya wajaca. Faqultu waxaan idhi haddaan Sacad ahay, yaa rasuula allaahi, Allah rasuulkiisiiyow, innii aniga qad balaga bii waxa i gaadhay min alwajaci xagga xanuunka maa taraa, yacnii kanaad aragto, ay aladii taraahu, xanuunkaa darane aad aragto ayaa i haya. Marka wuxuu ka werweray dee markaa inuu dhici kartaba inuu dhinto, markaa dardaarantolo munaasib mau yahay.
Innii qad balaga bii, aniga waxay gaadhay, min alwajaci xagga xanuunka, maa taraa, kanaad aragta ayaa i gaadhay, sidaad aragtaa lay hayaa. Wa ana aniguna duu maalin, maal baan u saaxiibahay. Waxaa loo jeedaa duu maalin kasiirin, sifadii baa la xadfay maadaama la yska garanayo daraaddeed. Oo asal ahaan maalka dee inta yar iyo inta weynba waa la yidhahdaa, inta badan iyo inta yarba maal waa la yidhahdaa. Laakiin duu maalin marka la tasriixiyo saa loo sheego, wuxuu ku dhacayaa maal badan, ay duu maalin kasiirin buu u dhacayaa. Sifadii kasiirin baa la xadfay. Walaa yarisunii idhaxli maayo ila bnatun, inan mooyaane cid kale idhaxli mayso, inantaasoo lii aniga ii sugnaatay. Wuxuu u jeedaa cid ubadoo idhaxlaysaa ma jirtaan inantaa ahayn. Ama siday culammada qaarkood ay yidhaahdaan in badanoo shuraaxda ka midii, cid markaa waxa weeye faralnimo igu dhaxlaysa, casaba ha joogtee, cid faralnimo igu dhaxlaysa oo inantaa aan ahaynna ma jirto. Marka wakhtigan carruur kale ma lahayn. Walaa yarisunii idhaxli maayo ila bnatun, inan mooyaane cid kale idhaxli mayso, inantaasoo lii aniga ii sugnaatay. Culammadu waa isku khilaafaan inantaasi ma Caa'ishay ahayd, Caa'ishatu bintu Sacdin, mise Ummu Xakiim bay ahayd. Qaarba mid bay ku sheegeen. Afa atasaddaqu bisulusay maalii, ma sadaqadaystaa xoolahayga marka saddex meelood laga dhigo laba dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Saddex meeloodow laba dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Bimacnaa suluska ama daloolka soo hadhay inanta iskaga filan, saasuu u jeedaa. Yacnii qaybta ay ka heshaa ku filan, qaybta ay ka heshaa nus bay dee yeelanaysaaye ku filan buu u jeedaa, ila xoolihii waa badan yihiin. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa, maya, sulusayn ha sadaqadaysan. Qultu waxaan idhi haddaan Sacad ahay, faashatru yaa rasuula Allah, kaan sadaqadaysanayaa nus ma noqonayaa? Kala badhow badh ma sadaqadaystaa? Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa, maya. Qaala fathulusu yaa rasuula Allah, saddex daloolow dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Thulusku ma yahay ka la sadaqadaysanayo? Haddii fashatra iyo fathulusa loo dabdiyo oo la kor dhigo, waxay noqonaysaa nasaqii horey ku socotaa, yacnii sidii hore ayay ku socotaa, oy laga tilmaamayo afa atasaddaqu bishatri iyo bithulusi, macnuu saa inuu dhacayo. Laakiin maadaama la rafciyey, wuxuu markaa noqonayaa in markaa waxa weeye laga dhigaayo mubtade laga dhigayo khabar loo qadaraayo, ashatru almutasaddaqu bihi ama atasaddaqu bihi, jumlada aad khabar ka dhigto jumlo. Yacni markaa kala badhow badh ma yahay markaa kii la sadaqadaysanayey, ama hal atasaddaqu bihi? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: athulusu, yacni ka la sadaqadaysanayaa waa saddex meeloodow meel ahaan waa dalool. Wathulusu, thuluskuna daloolkaasina kasiirun waa fara badan yahay, aw kabiirun ama waa weyn yahay. Innaka adigu Sacadow in tadar haddaad ka tagto, an tadara iyo in tadar labadaba waa loo dabdiyey, in la hoos dhigo hamsada iyo in hamsada la kor dhigo. In tadar haddii aad ka tagto shardiyay noqonaysaa warasataka dadka ku dhaxlaaya aad ka tagto akhniyaa'a xaalay khaniyo yihiin oo hodanna yihiin, khayrun waxay ka wanaagsan tahay min an tadarahum inaad ka tagto caalatan xaalay fuqara yihiin. Caala waa fuqaro, cayla waa faqriga. Yatakafafuuna annaasa, caaladaasoo kuwa fuqarada ah oo yatakafafuuna dadka hoos dhiganaya, kafka annaasa dadka gacmaha hoos dhiganaya oo baryaya. Sidaa inaad kaga tagto waxaa kuu dhaanto kaaga fiican iyagoo hodannoo wax haysta inaad ka tagto. Innaka an tadara waa waadix iyaduna. Alimaamu Nawawi wuxu uhi labaduba waa saxiix, intadar iyo antadara. Antadara yacni tegistaada aad ka tagto waxay noqonaysaa masdarka laga dhalaalinayo ayaa markaa noqonaya mubtade noqonaya, khayruna lagaga khabraya. Antadara ay tarkuka, oo maaddadan markaa waxa weeye masdarkeedii waa la dilo, carabtu markaysaga way dileen oo ma isticmaalin, isticmaalka waa laga tuura. Masder la micnaa soo qaado, marka lagu yidhaha dhalaali, waxay noqonaysaa tarkuka tegistaada aad ka tegayso warasataka dadka ku dhaxlaaya aad ka tegayso akhniyaa'a xaalay hodanna yihiin oo khaniyaal yihiin, khayrun waxay ka wanaagsan tahay min an tadarahum inaad ka tagto caalatan xaalay fuqara yihiin, fuqaradaasoo yatakafafuuna annaas. Waxaa bannaan yatakafafuuna inaad caalada ka sifayso, waxaa kaloo bannaan inaad xaalayso, inaad ka tagto iyagoo caalatan ah Yatakafafuuna annaasa, xaal dadka ay gacmaha hoos dhiganayaan aad ka tagto, oo yatakafafuuna jumlada aad ka xaalayso damiirka maxalu nasba yaalle hada ah, ama damiirka mustakinigaee ku qarsoon caalatan aad ka xaalayso. Wa innaka adigu lan tunfiqa ma baxsanaysid nafaqatan, yacni nafaqo, yacni wax la baxsado sadaqada oo maal ah baxsan maysid, nafaqadaasoo tabtaqii biha aad ku raadinayso ku doonayso wajhallaahi, Allah wejigiisa aad ku doonayso, ilaa ujirta calayha in laga ajar siiyo mooyaane. Xaal axwaasha ka mida nafaqa ma baxsanaysid, nafaqadaasoo wejiga ilaahay aad ku doonayso, xaal axwaasha ka mida, ilaa ujirta calayha xaal laga ajar siinayo mooyaane. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, wax kale iska daaya, waxaa laga ajar siinayaa waxa aad ka yeelayso fii fi imra'atik, yacnii haweenaydaada afkeeda waxaad markaa ka yeelayso gudihiisa, bimacnaa cuntada aad siinayso iyo sharaabka aad siinayso, ooridaada aad siinayso xataa taasaa laga ajar siinaya. Fii laba goor bay markaa ku jirtaa xadiiskoo, marna waa isim, marna waa xaraf. Oo fiida hore waa xarafkii, waa xarfu jar. Fiida labaadna waa tii isimka ahayd weeyo, fami bay la macno tahay. Fii fi imra'atika ay fii fami imra'atika macnuhu u dhacaya, fii famiha saasuu macnuhu u dhacaya. Qalad waxa ah fii fiyi imra'atika in la yidhahdo, maana dhacday khata'a noocaasi inuu caan baxay. Marka waxa weeye waa fii keliya weeye. Adiga ku arkay asmaa'u khamsaha, yacni in marka la odhanaayo yacni fuuka iyo marka yani faaha iyo fiiha, yani marka waxa weeye saas la odhanayo. Marka isimku waa fii keliya weeye. Qaala wuxuu yidhi Sacad baa odhanaya, faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ukhallafu bacda asxaabii, ay ukhallafu min baabi xadfi hamsati alistifhaam, miyaa lay dibdhigayaa aniga oo layga dambaysiinayaa bacda asxaabii, asxaabtayda dabadood, oo Maka miyaa laygu reebayaa? Meesha uu ku xanuunsaday waa Maka, Makuu ku xanuunsaday. Marka badanka culammadu waxay u fasireen Maka miyaa laygu reebayaayoo laygu dibdhigayaa aan ku hadhayaa. Bacdina waxay yidhaahdeen nolosha miyaa laygu baaqi yeelayaa, laygu reebayaayo saxaabadayda kale yaa iyagoo tegey yaa oo la oofsaday anigu miyaan hadhayaa? Laakiin sida horay u badiyaan badanka culammadu. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innaka lan tukhallafa, adiga laguma dibridaayo. Wuxuu ka jawaabayaa dibridka markaa waxa weeye uu nolosha ku baaqi noqdo, taasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Innaka adigu lan tukhallafa, laguma dibridaayo oo lagama dambaysinayo saxaabadaada, oo fa tacmala dabeed ma samaysid camalan camal, camalkaasoo tabtagii bihi aad ku doonayso wajhallaahi, Allah wejigiisa aad ku doonayso, ila isdadta bihi inaad ku kororsato mooyaane darajatan darajo aad ku kororsato, wa rifcatan iyo korrayn. Wa lacallaka waxaan rajaynayaa an tukhallafa in lagu dibrido lagu dambaysiiyo oo nolosha lagugu dambaysiiyo, saxaabadaada lagaa dambaysiiyo. In su'aashu ku saabsanayd oo uu nebigu ka jawaabayo ha ahaato, iyo in nebigu tii la weydiiyey tu aan ahayn oo nooc markaa waxaan yani bushaariina ugu jirto inuu uga jawaabay ha noqoto, tay doonto ha noqotee. Wa lacallaka waxaan rajaynayaa an tukhallafa in lagu dibrido nolosha lagugu dambaysiiyo, xataa yantafica bika, si ay kuugu intifaacaan aqwaamun, rag ay kuugu intifaacaan oo nafci kaaga helaan, wa yudara bika lagugu dhibo aakharuuna qaar kale, oo yacni gaalana ay kuugu dhibaatooto, muslimiinna ay kugu intifaacaan. In sidaa lagu dambaysiyaa laga yaaba, waan rajaynaya. Allaahumma, markaasuu nebigu duceeyey calayhi asalaatu wasalaam, allaahumma allaahow amdi liasxaabii hijratahum, amdi u socodsii. Nuskhooyin qaarkood waxaa ku dhacay hamsada in wasli laga dhigo, aan qaci laga dhigin, laakiin saxdu waxay tahay in hamsada qaci laga dhigo, amdi la yidhaahdo. Marka nuskhooyinka qoraaya ee imdi qoraya oo aan marka waxa weeye saaraynin calaamaddii ra'su cayn, ya caynka korkiis aan saaraynin, marka waxa weeye alifka waxa weeye markaa sax maaha saasi. Sida saxani waa in marka waxa weeye hamsada qaci laga dhigo. Kurka caynkaa la saarayana saynu horeba u sheegnay wakhtiyo hore, waxaa laga soo qaatay qaci, caynkeedii baa la soo qaatay, markaasaa caynka madaxiisii Ayaa la soo gooyo, markaase alifka hoos laga saaraya ama kor laga saaraya. Waa qaci caynkaasaa la soo qaatay, kurkii saraa laga jaray, kurkaa sara deedna markaa waxba la saaraya. Maakhuud min alqaci. Halka hamsatulwasliga ra'su saad loo qoro, ra'su saadkaasina wuxuu faa'iidaynayaa wasli baa laga soo ikhtisaariyey. Kutubaha kale markii xoogaa cusri ku sugnaaday way iska dhaafeen oo waxba kuma qoraan, laakiin masaaxifta waa idinka arkoo hamsatulwasliga saad yar madaxii wax u eg ayaa markaa la saaraa, ayaa la saaraa hamsatulwasliga. Allaahumma allaahow amdi u socodsii, hamsadu waa litacdiye, liasxaabii asxaabtayda u socodsii hijratahum hijradooda, walaa taruddahum ha celinin calaa acqaabihim cidhbahooda dib ha uga celin oo qaar cidhbahooda ka laabta ha ka yeelin, oo bimacnaa qaar markaa ridooboo diinkii ka noqda ha ka dhigin, ama qaar hijradii ka noqda oo beledka Ilaahay dartii uga hijroodeen iska dega ha ka yeelin. Marna waxay noqonaysaa waxa weeye yacnii dib u noqosho dee dhammaystiran haddii riddo loo noqdo, yaa marna waxay noqonaysaa dib u noqosho aan dhammaystirnayn ila fadligii hijrada ka nuqsaamaya. Laakiin albaa'isu Sacdu bnu Khawlah, ha yeeshee ka dhibbani waa Sacdo ina Khawle ah. Waxaa loo dabdiyaa laakina albaa'isa Sacdu bnu Khawlah, oo marka waxa weeye nuunka la shado, albaa'isana la kordhigo, iyo marka waxa weye laakin albaa'isu Sacdu bnu Khawlah, labada waji baa loo dabdiya, macnuhuna waa isu tegayaan. Yarsii lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yacni rasuulku wuxuu u xanuunsanayaa oo bimacnaa ka murugoonayaa yacni dhimashada Sacd bnu Khawla uu Maka ku dhintay. An maata bimakka, wuxuu u murugoonayaa uga xanuunsanayaa an maata ay lian maata inuu dhintay daraaddeed Sacd bnu Khawla bimakkata maka ku dhintay, maka gudaheed. Ba'd waa darfiyo. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa cidda xanuunsanaysa in la booqdo waa tilmaamayaa. Ciyaadada markaa qofka xanuunsanaya la booqanayana fadiila ku sugan iyo ajar weyn ayaa ku sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Sacd ibnu Abi Waqaasna wuxuu ku bukooday Maka gudaheedu ku bukooday. Nebiguna markaa waa soo booqday, xanuunkuna waa ku darnaaday Sacad ilaa uu is yidhi waabaad dhimanaysaaba. Markaasuu dee nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xanuunkan darane ad aragtaa i haya, xoolo badanna waa u saaxiib ahay, cid markaa dee ubadoo idhaxlaysana inan yar baa jirta, inan baa jirta, ama cid faralnimo igu dhaxaysa inan baa jirta. Yacni casabo dhaxasho waa la helayaa unoo dee ciddii ugu dhow baa markaysa markaa casabo ahaan u dhaxli doonta, laakiin waxaa laga hadlayaa cid saami leh. Shuraaxda badankood wejigay sheegeen waa taas. Laakiin de hadduu zawjo oo kale markaa uu lahaa, dee zawjada lafteedu saami bay leedaho ahlufaral weeye, ya ahlufaral weeye. Marka hadday sugnaato in markan zawja uu qabay, waxay noqonaysaa in la yidhahdo cid ubadoo idhaxlaysana inan baa jirta. Sacad wuxuu is yidhi markan waabad malaa dhimanaysaaba ama waa suuragal inaad dhimato, laakiin muddo fara badan buu sii noolaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u tilmaamay, yaanu u qadcine inuu marka waxa weeye rajaynaayo wakhti badan inuu sii noolaado, oo dabeedna dadna ku intifaacaan, dadna ku dhibaatoodaan oo lagu dhibo. Sidii bayna u dhacday, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, muddo badan baanu sii noolaa. Markanna inan quruu lahaaye ubad badan buu yeeshay, ya oo inamo iyo hablaba leh. Waxaan filayaa inamadiisi dee inay 10 gaadheen. Gaalana aad bay ugu dhibaatooto dee markaa waxa weeye ghazawaad buu markaysa markaa galay oo uu hoggaamiye ka ahaa markaysa waxa qaarkood. Dad waxa weeye murtadiin oo uu riddo u dilayna waa jireen, oo wakhtigaas marka waxa weeye mas'uul meel looga dhigay uu xaddu ridda markaa ku fuliyey. Marka waa dadka ku dhibaatoonayey. Qaar kale waxa weeye toobaddu u qabtay, waa ka soo noqdeen riddadii, dabeedna marka waxa iyaguna waa ku intifaaceen. Muslimiintuna marka waxa weeye fatxigii iyo nasriyadii gacantiisa ku xasilay waa ku intifaaceen. Marka taana saas weeye, taana saas weeye. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu markaa leeyahay maal badan, maalkiisa wax ka mida inuu dardaarmaa inay fiican tahay, oo uu shay khayra ku dardaarmo inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka uu dardaarmaayo waa inaanu ka badinin thuluth, waa inaanu ka badinin. Saas aawadeed jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen saddex meeloodow meel ahaan inuu dardaaranka ka badiyaa ma bannaana bay yidhahdeen. Marka xaq wuxuu u yeelanayaa intaas. Ina Allaha tasadaqa calaykum bisulusi amwaalikum Cinda wafaatikum ziyaadatan fii xasanaatikum. Waatii xadiis lagu soo wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisay culamada qaarkood ay taxsiininayaan, Allah wuxuu idinku sadaqadaystay xoolihiinna marka saddex meelood laga dhigo dalool ahaan, ya waa inta uu xaqa u leeyahay inuu ku dardaarmo. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen waxa fiican in laga yareeyo suluska. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa low anna annaasa qadduu min asulusi ila arubuci, inay suluska hoos uga dhigaanoo rubuc ka dhigaan marka intay ku dardaarmayaan afar meeloodoo meel ahaan. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam wathulusu kasiirun aw kabiir. Marka maadaama uu tilmaamay inuu fara badan yahay in laga yareeyaa inay fiican tahay baa laga fahmaya buuri. Ahlucilmiga qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen khumuskaa fiican, madaahibta qaarkoodna saasaabay istixbaabeen. Oo wuxuu yidhi markii khaniimadii khumus iyo loo qaybiyey akhmaas laga dhigay, dee khumuskaas markaa in laga dhigo inta yacni markaa lagu dardaarmayo ayaan markaa jeclaysan lahaa. Laakiin way bannaantahay ila sulus in la sadaqadaysta, waa bannaantay. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid a in waxa weeye saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ee Maka ka hijrooday Maka inay ku dhintaan inay karaahiyeysan jireen oo lala nici jiray degaanka Maka ay degaan iyo dhimashada ay ku dhintaanba, iyadoo dhimashadu aynay ikhtiyaarkooda ahayn. Waayo nebigu wuxuu yidhi yani waxa laakin ilbaa'isu Sacd ibnu Khawla. Sacd ibnu Khawla wuxuu ahaa saxaabi muhaajir ah oo Maka ka hijrooday oo Beder ka qayb galay. Waa ninkii qabi jiray gabadhii la odhan jiray Subaycat alaslamiya, ninkii qabi jiray weeye. Marka ninkaas Maka ayuu ku xanuunsaday, dabeedna waa ku dhintay. Tiibuu wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye aanu la jeclayn inuu Maka ku dhinto, inaanu la jeclayn. Waa si hijradu ugu dhammaystiranto. Halkanna saxaabada waa kan ugu ducaynayo allaahuma amdi liasxaabii hijratahum walaa taruddahum calaa acqaabihim. Maadaama ummadda khayr la jecel yahay, saxaabadiisa hijradu inay ka nuqsaanto wax u dhinmaan ma jecla nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaday kala duwan tahay qofku ikhtiyaaran markaa dee inuu Maka isaga dego iyo in markaa waxa weeye isagoo ama nusuk ama wax la mida u soo yaro galay oo u yimid dabeedna markaysaga inay heddi ugu timaaddo. Farqi udhexeeya labada farqi udhexeeya. Beledkan maadaama axabu albilaad ila Allah ba ha ahaadee, maadaama beledkan Maka uu yahay beleday Allah dartii uga hijroodeen, inay ku noqdaan ma rabaan. Nebigaana u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inayna ku noqon oo aynay degaan ka yeelan. Saas aawadeed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, yamkusu almuhaajiru bacda qadaa'i nusukihi salaasan. Xadiiska saxiixaynka, ruuxa muhaajirka ahi markuu nusugiisa guto ama cumro ama xaj uu guto dabadeed Maka wuxuu ku sugnaanayaa 3 habeen. Waa halkay ka qaateen fuqahada shaaficiyada iyo xanaabiladu ay ka qaateen 4 habeen meesha ruuxii safarka ahaa inuu joogo go'aansado xukmulmuqiim buu yeelanayaa. Xadiiska mafhuumulcadadkiisay ka daliishadeen oo waxay yidhahdeen maadaama rukhsad loo siiyey 3 habeen keliya inuu ku sugnaado ninkii muhaajirka ahaa Maka inuu ku sugnaado intaa rukhsad loo siiyey, waa marka saddexdaasi waxay ka dambaysaa marka nusuga la dhammaysta dabadeed, kuma jirto intii nusuga la waday. Cumraa la samaynayey, cumradii waa la dhammeeyey, saddexdaasoo rukhsa haysaa. Xaj buu markaa u yimi, xajkii waa dhammaystay. Markuu dhammaysto 3 habeen buu sii joogi karaa. Marka ka badan inaanu sii joogi karin baa laga qaadanaya. Hadduu ka badan sii joogana waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen inuu muqiim noqday oo uu ka degaan yeeshay Maka. Saas aawadee xukun muqiim uu leeyahay, halkay fuqahada shaaficiyada iyo xanaabiladu ka daliishadeen weeye. Marka yacni hijradu inay u dhammaystiranto ayna ka nuqsaamin ayuu nebigu doonayay calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu doonayay. Xadiiska markaa wuxuu ku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Khawla isagoo aanu markaa isagu degaan ka yeelan meesha, haddana dhimashaduu ku dhintay in nebigu aanu jeclaysanin ee uu la jeclaan lahaa meelaan Maka ahayn inuu ku dhinto, inuu saa la jeclaan lahaa. Yarsii lahu rasuulullahi sala allahu alayh wasalam waa arrisaa. Dabdi ahaan alrasaa lama yidhaahdo, ra'da lama kordhigo. Saxdu waxay tahay arrisaa, waa bikasri raa. Risaagana waxaa loo isticmaalaa laba macne. Waxaa loo isticmaalaa cidda markaa waxa weeye baroordiiqda oo kale waa loo isticmaalaa, baroordiiqda waa loo isticmaalaa. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo yacni murugada iyo ka xanuunsadka cid dhimatay laga xanuunsanayo laga murugoonayana altawajuc wataxasun waa loo isticmaalaa. Marka risaagii baroorta ahaa, baroordiiqda oo marka waxa weye meydka maxaasintiisa la tirinayey Iyo wanaagyaalkiisa ta noocaasa waa la diidey. Taas ma aha markaa ta looga jeedaa, waa attawajuc wataxazun baa loo jeedaa. In nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ka xanuunsanayey oo bimacnaa uu ka murugoonayey, laakiin inuu maxaasintiisii tirtirinaayo oo yacni marka waxa weeye risaagii la reebay inuu markaa la imanayo muraadku maaha, yacni taas maaha. Bacdi baa waxay yidhahdeenoo shuraaxda qaar aan ku arkayey oo kutubu sunno sharxay inay bacdigood yidhaahdeen Sacd ibnu Khawla ma soo hijroono, maku iskaga sugnaaday oo siduu Maka ugu sugnaa yaday ahayd inuu soo hijroodo ayuu soo hijroon waayey, dabeedna maku ku dhintay. Siduu nebigu uga murugoonayaa saas weeye, ya saas weeye. Laakiin warka noocaas waa war khalad ah, aan sax ahayn. Saxaabigan Sacd ibnu Khawla waa saxaabi muhaajir ah, bal badri ah oo Beder ka qayb galay, Beder ka qayb galay. Saxdu waa saas weeye. Axaadiisna waa ku soo aroorto. Dee xadiiska marka waxa weeye xadiis baa tilmaamaya inuu waxa weeye markaa uu sidaa yahay oo marka waxa inuu soo hijrooday, dabeedna markaa Maka ku dhintay. Intuu Maka ku xanuunsaday ayuu dabeedna dhintay, dabeedna Maka ayuu ku dhintay. Saas weeye. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a ciddii dardaaranka wax ka ziyaada ah qadarkii u furnaa ka badan doonaysa inay ku dardaaranto in laga reebo, laga nahyo. Hadda marka waxa weeye cala sabiil fatwa buu u weydiiyey, istiftaa bay ka ahayd, fatwa dalab. Nebiguna uga fatwoodo, uga jawaabay. Afa atasaddaqu bisulusay maali? Qaala laa. Laakiin waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa ciddii markaa doonto markaa dee inay ama la weydiiyo amaba aan la weydiina markaysa markaa doonaysa qadar ka badan inay ku dardaaranto in laga reebo ayaa markaa laga qaadanaya. Haddayba dhacdo cidi inay ku dardaaranto in intii ka badan sharcan ma fulaysa haddaan warasadu markaa iyagu ijaazayn. Hadday warasadu markaa yidhaahdaan hadduu waalidkaya ku dardaarmay dad wada tabarruci kale ay yihiin oo carruur yaryar ee wax la mida aynay ahayn iyo agoon ay yihiin dad waaweyn oo xilosaamadoo tabarruci kara oo miirkoodii iyo maankoodii qaba, oo ay yidhahdaan annagaa marka waxa weeye ku darno oggolaannay, hadday ijaazeeyaan waxa weeye xaalka noocaasa inta ka badanna waa lagu darayaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa wixii ka badan lama fulinaayo, in la fulin waayaana cuquuq noqon mayso iyo waalidinkaarnimo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in qadarka suluska ah ayaa marka waxa weeye yani lagu fulinaya dardaarankii, yani ciddii loogu dardaarmay yani markaa lagu fulinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ubadki iyagoo xoolole in laga tago, ya inay ka fiican tahay iyagoo markaa fuqaraa in laga tago. Marka hadduuba dee maal ruuxu lahaa, maalkii inuu ka dhammeeyo ma aha uu is yidhaahdo yacni waxa weeye dadka kala sii ama markaysaa wax yaraan naf lahayn uu u soo reebo, ya ee waxa weeye waa inuu markaa ay noqotaa inuu iyaga laftooda dee wax u daayo ila ajar buu ka helayaa. Waa midda kale waxay yidhahdaan culammadu mas'ale muhima oo fiqhi ah. Masaladaas waxay tahay ruuxu hadduu xanuunsanayo, xanuunkaasina uu yahay marad makhuuf, xanuun geeri looga baqayo uu yahay, aynay dhacday xanuunka laftiisii inuu u dhintay aanu ka kicin, tabarruca wakhtigaa uu sameeyo dardaaran bayaanu noqone oo ha yidhahdo hebel baan siiyey guriga, hebel baan siiyey dhulkan, hebel baan siiyey gaadhigan, hebel baan siiyey geelan, ya yacni waxa weeye waa la soo celinaya, wax ka soconaya ma jiraan. Waayo yacni deeq kasta oo la bixiyo fii maradin makhuuf, xanuun geeri looga baqayo gudihii. Masalanoo kale waxaa lagu sheegay xanuun geeri looga baqayo ayaa lagu sheegay, xanuunkiina kama kicina waa u dhintay. Yaanu odhanba markaan dhinto hebel baale yaanu odhan, ha yidhahda haddaan siiyey, hadda hadda ayaan siiyey. Hadduu xanuunkii isla xanuunkii u dhinto aanu ka kicin, waa la soo celinayaa, waxaa lagu darayaa tarikadaa lagu darayaa. Oo waxaa la yidhahdaa tabarruc kasta oo la sameeyo fii maradin makhuuf, xanuunkaana uu qofkii u dhinto aanu ka kicin, waxaa la ictibaarinayaa wasiyo, dardaaran inay tahay. Mar haddii dardaaran la ictibaariyana, laa wasiyata liwaarisin, ruux markaa waxa dhaxlayaa dardaaran ma leh. Haddii aanu dhaxlayn dardaarankii unbaa la ictibaarinaya oo qadarkii suluskaa lagu darayaa. Laakiin waxaan u jeedaa cidda marka waxa weeye dhaxal kalihi siinta wakhtigaa wax la siiyaa. Haddii wakhti hore la siiyo uu caafimaad qabo la geray, hadduu xanuunsanayo xanuunkanise geeri aan looga baqayn la geray, waa suuroobaysaa, way fulaysaa. Haddii xanuunka geeri looga baqayey laakiin uu ka kacay ou ka ladnaaday, iyadana waxa weeye marka waa ka duwan tahay. Intaasoo qayd marka israacaan, haddii cidda marka waxa weeye deeqdaa la siiyey ay yihiin cid dhaxal joojinaysa ay yihiin.
Oo markaa uu yidhaahdo hebel waxaasuu leeyahay, kani waxaasuu leeyahay, kani gurigaasuu leeyahay, kani daaraddan buu leeyahay, kani geelan buu leeyahay, kani gaadhigan buu leeyahay, wax ka soconayaa ma jiraan. Waxay noqonaysaa wuu dardaarmay, dardaarankana cid wax dhaxlaysaa male, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo celinayaa, tarikadaa lagu darayaa, taasna sidaas iyada ah weeyaan.